Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisii u horreeyey intii uu talada dalka hayay uu ku tago gobolada bariga Somaliland, beryahanba ku galaabixinayay goboladaasi, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa duleedka galbeed ee magaalada Ceeri Gaabo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceeri Gaabo, madaxda ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, haween iyo dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo ruxaya calanka Somaliland islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo soo dhoweyna. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceeri Gaabo, isagoo madaxweynuhuna socod luga ku dhex maray magaalada Ceeri Gaabo. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha reer Ceeri Gaabo kala hadlay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceeri Gaabo, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda loo taagnaa ilaa xadka Sanaag inta aanu soo galnay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan hore loo arag ama soo baxaan hore loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroore iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodu hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo reynreynta iyo kalgacalka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Soo baxani wuxuu muujinayaa, soo baxani wuxuu sheegayaa dadka Sanaag ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudahooda degani inay u soo baxeen. Qof ma aha, dadkani hebel ma soo dhoweynayaan, hebel looma taagna. Dhibtaa iyo hawshaa iyo soo jeedkaa waxaa loo galay qaaraannimaday soo dhoweynayaan. Madaxweynuhu waa qof, laakiin waxa uu sidaa sharaftii qaranka iyo qarnimaduu huwa yahay, taasaa soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiina. Waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina o dhan. Waxaad muujisaan milgaha ay idinku leeyihiin qaranku iyo si ay ugu jawaabaysaan. Sanaag u dadeersa gobollada waa hooyadii Soomaali oo dhan, laakiin dee Ilaahay buqcadda barakaysan ee laga soo tarmay ee xijiga leh ee dahabka leh ee badda leh ee saajka leh ee dadka wacana, Ilaahay wuxuu ku beegu ku abuuray dowlad ahaan inay noqoto dalka Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantoodba halkaasi kasoo jeediyey ereyo soo dhoweyna.
Mudane madaxweyne, aad baanu ku salaamaynaa adigii waftiga ballaaran ay hogaaminayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta qol dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo xantii iska reebay. Been laguma faanee, runtaa lagu baraadhaaye. Maanta waynu iska reebnay xantii. Ama way dad yar yihiin oo beri dad ma joogo, ama waxbaa ku yar jiro, tashuush baa ku yar jira. Soo iskamaynaan reebin. Saafi baanu nahay, dad caloolsan baanu nahay si, laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaa.
Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga sharafta leh ee kula socda, ku soo dhaweey gobolka Sanaag, ku soo dhaweey magaalo madaxda caasimadda gobolka Ceergaabo. Ceergaabo waxa weeye adalajtaag, waa guriga aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano, kuwaas oo reer Sanaag uga mahad celiyey sida ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.